Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, meel kasta oo aada joogtaan. Ya soo dhawaada, waa anigii Faadimo Tamaandho oo idinle alfa leyla waleyl, caawo iyo caalamka, caawa iyo habeen kale oo cusub caawa. Ya maasha Allah, tabaaraka Allah. May caawu ka bilowmaya tartanka iPhone-ku, caawu ka bilowmaya. Haddaan idin sheegay, hadhow ha odhanayna ma idin sheegin. Bismillaah. Inantaasna Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ka baqanayaa Faadimo xitaa intii sheekada joojisay inay commentiga soo gasho. Faadimo Tamaandha, may maqashaa? Mamuudad ka hadlaysaa? Sorry, sorry, may maqashaa walaal macan?
Haa, waan ku maqlaa.
Waxaan ka baqanayaa inay xitaa adigu commentiga soo gasho. Dee commentiga waa lagu kala shaqaystaa.
Ma waxaa la soo gelinba iPhone 15 ba meesha maraya.
Hadda inantaasi markay giftigaa bixiso iPhone-ka, inan kale iyadana oo u baaqaynaa oo iyaduna giftiga commentigu waa soconaya. Yaa adkaata, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hablaha barakeeyo, dadkaa giftiga bixinaya habeen kasta bixiya, Allah ha barakeeyo. Hal maroo kale waxaa u ducaysaan walaasheen Maryan Ruun oo hooyada ka xanuunsanayso, in Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Oob teeda kale maad ii sheegtay say baa masaajidka ka kacdee na Faadimo horta maxaa sideed baa tahay?
Maan arkin.
Like Sara. Boqoradda say aad iyo aad baad mahadsan tahay for your beautiful gift. No, dadka giftiga soo diray laftirkooda in hadiyad la siiyo weye, in iyaga wax lagu celiyo weye. Dadkaasaa horta dadkaasaa u qalma, laakiin Ilaahay waa wax siiyey iyaga. No, iyaga uma baahna miya? Ya Ilaahay waa wax siiyey miya? Ya walaashay Aamina, Aamina, Aamina Dheeman, Ilaahayow ku daa, alla Ilaahayow ku daa, Ilaahayow alla ninka helay, ninka helay gabadh buu helay. Aamina iyo say, hablaha quruxda badana ninkii helay, Aamine iyo say ninkii helay, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabadh buu helay. Waxa weeye gabdhuhu gabdhaha kuma jiraan, waa laba gabdhood oo akhlaaqiyan iyo diiniyanba ka dhisan. Waa wuqreey Royal walaashii, soo maha? Royal walaashii Faadma Yariisay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadimo walaashay Faadimo, inantaas inaan ka mucub, inaan ka qurux badan mama jirtaba. Inantaa inaan ka qurux badan oo ka hadal macaan oo ka wanaagsan oo xaajigeeda iyo Ilaahay iyadaas ku barakay. Hablaha wax soo diray oo dhan waa hablo wanaagsan. Inaan fool xunba wax ma soo dirto.
Tiimkaba kuma jirtaba ina foolxun.
Way ku jirtaa, mid baa istiri beri wax soo diray.
May, may, may.
Markaasaa markay istiri soo dir bay niyaddii ka dirta. Markaasay labadii habeennimo markay tahay bay soo baraarugtay iyadoo qaylinaysaa.
Taas miyaad garanaysaa? Waa Faadimo Xirsi. Habeen kasta xataa soo giftigayga ma la arkaan, waan soo diraya.
Acuudu billah. Adigu kaalay, adigu xayraamintaad ka sheekaysa adigu ya.
Faadimo Xirsi wey, waa Faadimo Xirsi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Hablaha wax soo dira wax ka qurux badan. Bal adigu inan fool xun wax soo diray saara, waa kaas adigu ya.
Ina foolxunba tiimka kuma jirto, tiimkaba kuma jirto.
Walaashay, thank you hablahay, thank you intaa giftiga soo dirta. Tiimka giftigu qeyb weyn buu yahay, ciyaar maaha. Aad baad mahadsantihiin. Hal maroo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto hablaha tiimka garab istaaga dhammaantood aanu mahad celiyo, si gaar aanan ugu mahad celiyo hawl aanan sheegeyn, ya hawl aanan sheegeyn walaashay Faadimo Xasan oo qabatay, in Ilaahay abaalkeeda abaal janno ka dhigo. Waa walaashayga yar Faadimo Yariise baa la dhahaa. Thank you Faadimo Xasan iyo loof samurada ka dhiga. Faadimo Xasan iyo loof, Faadimo iyo loof samurada halaga dhigo. Thank you aan leeyahay walaashay. Haddaad i maqlayso, loof ii soo dir saan u ogaado inaad i maqlayso. Sidoo kale Dawsa oo iyaduna tiimka qawb weyn baryahan ka qaadatay, maasha Allah, iyadana Dawse iyo loof samurada ka dhiga. Dawsa iyo loof ya sheegi maayo, laakiin waxay qabteen, waxyaabahay qabteen, shaqooyin badan bay hayaan tiimka, shaqooyin badan bay hayaan, ya shaqooyin badan. Okay Faadma, ina mari, ina dhaqaaji, sheekadan gelayna. Like saara guys, like saara please.
Guriga marka la dhisayo waxaa la dhisaa udbo guriga xejiya. Marka gabdhahaas waa udbihii tiimka.
La-aantoodna tiimku waxa weeye de udba la-aan gurina ma dhismo. Waxaan leenahay tiimku madaxa korkiisa aad noo saarantihiin, Ilaahay idin sharfo.
Aamiin ya rab alcaalamiin, aamiin. Sidoo kale yaana ilaabin Hani Forever oo ah qofka tiimka oo dhan isku haysa programkaad arkaysaan.
Waa tiir dhexaadka Qolkaasi iyadu waxa weeyaan waa tiir dhexaadka tiimku ku taagan yahay.
Waxaasoo dhan. Hani Forever iyo love samirda ka dhiga iyadana Hani Forever iyo love, maasha Allah.
Aad bay u mahadsan.
Thank you, Hani, haddaad ina maqlayso adigana thank you. Okay, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Sheekadan bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaynu geli doonaa mawjado gaagaaban, waxaynu geli doonaa sheeko qurux badan. Waxaynu yaa wax soo dirsaday aan amaanaa Royal iyo Tamaandho walaashood. Inantaa inan ka dheer oo ka qurux, waa inanta adduunka ugu dheer. Allah, inantaasi qurux badana oo markay sii socoto.
Tamaandho walaasheed iskaga qoratid. Markaasaan Royal odhan lahaa oo soo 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 sumuud gal. Thank you walaashayo, aad baad mahadsan tahay madaxa korkiisa. Caawa cidbahii ma aaminsan Royale, ciil baa yahay waay waad.
Walaa dawsay aamusin jirtay, way xayraan tahay. Ma waxbaan qariya, waxaan qaryan hayaa. Waxaa kusoo daws waxay gashan mataqaanaa.
Kuma xayraan boqorada iida. Ilaahay baa u dhiibay.
Daws waxay ku tartamtaa part two. Okay, yaa wax soo dirsaday? Alla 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 alla.
Car ii yar aamusiya hal daqiiqo.
Inantii ugu quruxda badnayd groupkaba, Faatmo Xasan, Faatmo Isaaq, Faatmo Dheman, Faatmo Dheman, Faatmo Isaaq, walaashay, we love you. Alla qurux badana hablaha wax soo diraya. War sheekadaan galo.
Saamiya Ciise, thank you xabiibti, soo dhowow, salaan gobid.
Ya.
Bal maad ii yar aamusisaan daqiiqad, qadar daqiiqada Royal maad ii aamusis. Gifti un iska soo dira.
Thank you.
Kusoo qora.
Eeg Shaafi, bismillah. Thank you, Shaafi. Anyway, thank you, masha Allah. Shaafi masar.
Quraacda iyo iyo Cashada iyo cuwaafta marka habluhu bixiyaan buu Shaafi wuxuu bixiyaa, isagu wuxuu ka adagyahay xanjada.
Aad iyo aad baa masan. Khadiijo.
Thank you, Shaafi.
Khadiijo, inantaas inan ka ilka cas oo ka qurux badan oo markay socoto gawaadhadaas jeeda. Thank you, Khadiijo.
Al al.
Gawaadhada dhan baa isjeedaba ya. Shukri, inna lillahi wa inantaasi hal maalin bay TV-ga soo istaagtay. Adduunka wixii rag joogo dhan baa isku qabsaday. Adduunka wixii nin joogo dhan baa isku qabsadayba. Alla caawa amaanta iga dhacaysa. Shukri, adduunka TV-ga hal maalin hataa ilbidhasi waa laga saaray markii dambe TV-gii, waayo dumarkii adduunka joogo dhan baa hinaasay.
Waay.
Waxaa dhahan gabadhan quruxda leeyahay.
Waay.
Okay, maxaa mal intaas ma ka qurux badnayd tiimka? Intaas ma qurux badnayd? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Faadimo.
Qadar daqiiqada, qadar daqiiqada, qadar daqiiqada ii aamus.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Hal daqiiqo muud sidaad ii xajiso.
Okay, like Sara. Like Sara.
Royal iyo Tamaandho walaasho, Royalka baa iga sarreeya. Waay, thank you, qalbiga.
Wala hablahan ammaanayay egar, hablahan caawa dhan ammaanayay Royal kuma soo qorayaan. Intay 100 soo diraan ay dhahaan waxaan 19-ka soo diraysaa, ay afka kaga dhuftaan. Caawa dhan baan idin ammaanaya, ina yar bay aamusiinaysaa, xishoon ba maysaa. Wax naga taga ku soco, ina mari Faadimo.
Walaashay, walaashay, qalbigaas ku taala. Thank you xabiibti, haddaad qadar daqiiqada ii aamusiisay madaxa korkiisa. Jeceliyaa qofka Royal ii aamusiya.
Xasmaarin ba.
Waay, kabii baan xidhanayaa.
Xasmaarin ba in maalin kasta walaalkii lidinku aamusiyo waa xasmaarin ba. Waxaas arrin maaha. Dadka soo dhaweeya guys, salaanta ha ilaabina salaanta. Okay, ina mariya guys.
Like-ta saara asxaabay intaanan bilaabin. Waxaa samaysaa hal mar like-ta dhac kaga sii. Laba sheeko oo kala daran oo midba mid ka daran tahay, midba mid odhanaysa.
Hooyada waan ku jeclay bay iska soo qoraysaa maayida. Haddaad jeceshay iga furfurno waa waraay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faadimo waxaa la dhahay uskot Aamina Dheeman waa inanta adduunka ugu quruxda badan lagu akhlaaqda wanaagsan leh. Ilaahu gurigeeda u barakee.
Jawaabtaan sugayaa jawaab.
Ilaahu gurigeeda u barakee inantaas. Ilaahay gurigeeda ha u barakeeyo walaashay. Walaa qalbigaad ku taalaa walaalo, walaashay. Ilaahay yaanan iska hadlin, yaan haddii laga qabsanaya, haddii kale ammaantu hadday iga badato waa laga qabsanaya. Thank you, namaste. Sheekadan bilaabayna. Faadimo waxba meesha kuma hayso. Thank you, Aamino.
Qadar daqiiqadan jawaab sugaya u kaad manigaa meesha wax ka hayn.
Walaa Walaa wallahi ma imanayso.
Daqiiqad baan qabsada.
100 bay soo dirtay, 100na qof kuu soo diri karaa ma jirayna. Mari 19 iyo 20 iyo ma dhaafayso.
Waa 60ne. Waxaan sugayaa jawaab hal daqiiqo.
24, 25-ka hadday ku dhacdo sheekadan gelayna. Marka caawa saasaan libaaxad qoyay, gooshiyo qoyday baan ahay haddii laiga soo furan waayo.
Weligaa baad qoyanayd. Okay, Karima.
Gool qoyday.
Karima, soo dhawow. Calaykum salaam. Okay, sheekadan bilaabaynaa, guys. Like saara, please. No, please, like saara, hal mar like saara. Thank you, hablaayga dhammaantiinba anoo idin kala saarayn, aad baad mahadsantihin. Thank you. Okay, Faadmo, halkii daqiiqeena uu dhacay. Sorry Faadmo, samarota ka dhiga, waa caadi, way dhacdaa. Sorry Tamando, sorry Walaa dawsuma ku badbaadin jirta, wallahi baan kuu sheegay oo xilfaha loo laabay.
Wallahi timaha ciidda, wallahi timaha ciidda waayahay.
Jihaan, soo dhow.
Iska qaata.
Baryahan waa lagu waayay Jihaan, Jihaan Janno, walaashay laxabaad noqota. Okay, ina mari.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u gashaday. Hooyaday waxay deganeyd, ay ku dhalatay waddan beeraley ah oo barwaaqo ah, oo halkaas webigii qulqulayo, oo halkan beerihii ku yaalaan, oo cagaara, oo maasha Allah ay ku dhalatay. Magaaladii iyo gobolkii ay deganeyd waxaa yimi wiil gobol kale ka yimi. Wiilku markaa magaalada marti buu ku ahaa. Wiilkii bay hooyo isbarteen, xidhiidh baa dhex maray, way isguursadeen. Markaa hooyo markay degan tahay halkaa, wiilkaasina wuxuu ka yimi geeska kale, masaafuu soo jaray. Hooyo lootarigii koowaad bay xaraysay.
Waa kow.
Wiilkan markaa faamilkiisa lama garanayo, dee muslin oo run sheeg, muslin oo run uga qaado, qansaxa uu sheegtay maahaane, faamilkiisa lama garanayo, ehelkiisa lama garanayo, aabihii, dadkiisii meelay galaan. Bes nin gobol hebel ka yimi, geeskaa ka yimi, magacaa leh, qansaxaa sheegtay, waxba nooma waxba hooyo uma dhaafsiisna.
Haye, hambalyo ummadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun. Thank you guys. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso ayaa hooyo lootarigii koobaad xereysay. Lootarigii koobaad markay xereysay waxay ku tiri: "Cabdi oo soo dhawow, waxaan u baahanahay dawanigan ilmihii koobaad caloosha kuugu qaaday, dee meesha geedna keligii ma baxee oo geedna tiir la-aan ma baxee, bal meeshaad kasoo jeeday, halkii xididkaagii aad kasoo aslantay iyo dadkaagii, dee bal inaad isoo barto, ila qof aan la garanayn ilma layskagalama dhaldhale."
Hay, soo kan guursaday markay wixii ba dhamaysatay way jiraysaa.
Ay dhamaysatay, ay soo miirsatay, saarkii kasoo deg, hooyo afka ha ii gelin, balday wuxuu afka ii gelinay. Deetana waxaa dhacday balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Wuxuu yiri: "Haye, waa yahay." Wiilkaasi markaa aniga aabahay ayuu noqon doonaa. Aaba wuxuu yidhi: "Haye, waa yahay, dhib ma laha, waan kusoo tusayaa reerkayga, inakee." Hooyo iyo aaba gaari bay soo raaceen. Hooyo lootarigii bay weli leedahay. Waxay kusoo jireen muddo dhowr cashaa jidka. Wuxuu keenay meel buuraley ah oo buuro la korayo, oo buuro laga dhaadhacayo, oo miyi u dhow ayuu keenay. Halkaasuu wuxuu ku baray hooyadiis, wuxuu baray walaalihiis, wuxuu baray faamilkiisii, wuxuu baray adeeradii, wuxuu baray qansixiisii. Hooyo way ku qanacday. Ilmihii koowaad oo inan ah ayay hooyo halkii ku dhashay.
Waan gartaa.
Inankii markay dhashay waxay ku tiri: "Haddaba anigu de buurahan iyo ciidan cada indhaha kaa qabanaysa lama qabsane, meel halkan webigi yaalo, beeralayo, dambarwaaqo nimcaysan baan anigu ku dhashay, halkan waxba ma yaalaane, mar haddaan faamilkiinii bartay, i celiyo, ina celiyo, meeshaan isku guursanay inagu celi." Waad iga soo habsaantay, waad iga soo habsaantay.
Walaalo, ku soco Dawsa. Thank you, thank you, Dawsa.
Dawsa boqoradaydi, thank you.
Waa inta xaajiga kaadha kasoo, waa inta xaajiga Waa inta xaajiga kaadha kasoo baraysa.
Waad iga soo habsaantay. Laakiin guushi waa kaga dambeeyaa hooyo.
Walaalo.
Waa kaga dambeeya, waa seexanaya caawa ugu yaraan.
Waa inta soo baraysa xaajiga. Ku soco, caadi weye, ku soco.
Thank you xabiibti, I love you. And Cabdiqaadir, waxa dhacday aaba wuxuu yiri: "Celis maxay ah? Halkanaad degan tahay, halkanaa ku keenay, halkanaa lagugu qabaa, halkanaa aniga gurigaygii ah, halkaasaad deganaanaysaa, halkaasaadna ku dhaqmaysaa." Xoolo yar baa loo ururiyey hooyo, hal rati biyaha lagu soo dhaamiyo iyo dhowr ariya baa loo ururiyey. Dhowrkii ariga ahaa iyo ratigii baa meel loo keenay. Halkaasay ratigaasna aabana uu iska baxaa, Magaaladuu aadaa, jaad buu doontaa. Jaadkaa markuu aada, fadhi ku dirirkaasuu soo fadhiistaa. Hooyo ratigaasay biyaha kusoo dhaamisaa, ilmihii bay xambaarataa, inankii adhigay raacdaa, waxaasay soo gurtaa, halkaasay joogtaa. Ilmihii labaad ay hooyo caloosha ku qaaday, way dhashay oo inan ah. Ilmihii saddexaad bay hooyo caloosha ku qaaday, way dhashay oo wiilah. Saddex caruura markay haysato, aaba jaadkii wuxuu ku darsaday iyo fadhi ku-dirirkii khamaar. Maalintii koobaad uu yimo, ratigii buu iibsaday. Maalintii ku xigtay uu yimiyo, adhigii buu orgiyadii ka gurtay. Maalintii ku xigtayna orgi markuu gurtay, dee islaanta xaggay joogaysaa? Islaamihiina waa gurtay, maqashii buu gurtay, adhigiisuu maalinba miduu iibinayay. Saabir yaallay hooyo soo istaagtay.
Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi. Adkaata, ku soco.
Hooyo markay adhigii saabir ka soo istaagtay bay tiri, "War caruurta maxaan siiyaa?" Meeshii magaaladii miyigii bay ka timi, tuulo yaroo miyiga u dhow ayay timi. Tuuladii markay timi, tuuladii xaggee wax looga keenaya? Meelahaasay xaabay soo gurtaa, aroortii bay ka lahdaa, xaabay dhabarka kusoo gurtaa, xaabadaasay ina dabka keentaa guriga, ina xaafadaha ka iibisaa. Waxa ay xaafadaha kasoo iibiso ayay dheriga bariiskeer maanta alla oo karinayo caruurta iyo iyadoo dee hooyo markaa umul ah ayay dabka ku shubataa. Cabdilqaadir oo xaabada waxay kasoo guraysaa tuulada meel ka baxsan. Hooyo waa la ilaalaystay, niman baa ilaalaystay. Qoftan dumarahee yaree, de markaa wayna yaray, qoftan dumaree yaree maalin kasta keligeed halkaa imaanaysa, maantii oo dhan xaabada halkaa ku guraysa, madaxa ee dhabarka kusii qaadaysa, halkaa tuulada keligeed ka timaadee tuuladaba xaabada u goorta.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ha igu odhan hooyo rag baa kufsan doona. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haye.
Aaba xaguu ku maqan yahay? Fadhi ku-dirirka, xoolihii yaraaye loo soo ururiyey ee ay buurahaanay weligeed baarkin ku raaci jirtay ee caguhu googo-eena waa kaan ku iibsay, ku khamaarka ku ciyaaray. Markuu dhowr casho maqan yahay buu maalin guriga yimaadaa, halkaasuu iska soo jiibsadaa, haddii wax bisiliin waxaasuu cunaa, wuu iska tagaa, jaadku halkaa cunaa, fadhi ku-dirirka, khamaarka. Khamaarkii de iminka wuxuu ku dhigto ma haysto, laakiin khamaarkaasa iimaanka ka qaaday iyo jaadka iyo nimankaa ula fadhiyo, wax kale ma oga. Only aaba wuxuu nooliyay markaa inuu wax dhalo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haye.
Hooyo meeshan uma dhalan, ansixeedii ma joogo. Meeshay ka timi dhowr cashay usoo dhexaysay, lacagay ku noqoto ma haysato. Iminka dee saddex caruuray haysataayo, keligeed maaha. Gabadhi meeshay ku dhashay ku dhimataaye, meelay u dhaqaaqdo ma garanayso ay.
Haye guys, nabiga ku saliya calayhi salatu wasalaam. Sheekadan la sii gura Faadimo, laytana sii saara, waan soo tukanaya. Intaan soo tukanaya la sii gura, ku soco.
Orod soo tuko. Maalintii dambe hooyo markay dhaqaaqday ay meeshii tagtay, 10 geel jiro ah oo jaafaajuglayaal ah oo isku 10 de maaha, laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo maaha, 10 isa soo ballansaday ayaa hooyo meeshii tacaddi ugu geystay, xaabaday kasoo guraysay.
Ma 10 ku dhan?
10.
Acuudu billaah.
Hooyo xaabadii aan sidin, xaaladuhu soo jeexjeexeen, dhibaataysan, aada u rafaadsan ayaa meeshii ka timi. Aaba markuu yimi waxay ku tiri, "War waa lay dhibaateeyey, geeljirayaal baa dhibaatada ii geystay, xaabadii aan soo guri jirayna soo guri kari waaye, dee maxaa xal ah?" Wuxuu ku yidhi, "Naa waxaasi waa beenta, yaa wax kugu falaya adiga? Waxaasi waa beenta, ayaa cidina wax kuguma falayso, cidna wax tacadi kuuma geysane, caruurtaada hayso." Maalin kasta kama daasho hooyo inay ku tiraahdo, "War dhibaataa lay geystay, war meeshii ma tegi karayo, war inaan qoftaa keligeed ahay ee meesha iska biligbiligleen, meeshana u dhalan inaan ahay baa lay ilaalaystay, war adigaa xaajigaygii, war caruurtan adigaa ka mas-uula, war hoos noo eeg," war intay lahayd hooyo aabana uu u joojin waayey. Wiig bay qaadatay, wiig labaad bay qaadatay. Go-aan waxay ku gaadhay hooyo inay intayna kaxaysato, marka anigu maan dhalan weli, intayna kaxayso caruurtii walaaladay kaxayso, ay magaalada aado, hortaa bannaan u dhaqaaqdo. Waa saddex caruurtu, kii yaraabay xambaaratay, labadii kale gacantay qabsatay. Goor subaxa bay dhaqaaqday. Maantii oo dhan way sii socotay, habeenkii oo dhan way sii socotay. Maantii dambe ayay magaaladii tagtay.
Magaaladan ay tegayso cid kama garanayso, ehel kuma laha, qaraabe kuma laha, qansax kuma laha, faamil kuma laha, meel guri ay tegayso cidna ka garan mayso. Qof keligeeda maahe, qof keligeed baaba dee reer ku garaacdo dhahaa imarti geliya ama caawa iyo hooye. Saddex caruur ah ayay jiidanaysaa, waa reer dhan, cidina marti gelin mayso. Hooyo waxay samaysay, magaaladii markay tagtay saasay u eegeegtay, say u soconaysay, suuqii bay gashay, kartoon yar bay meel kasoo qaaday, kartoonkii bay fadhiisatay. Yaa Alla wax siiyey bay tiri, waxna siiya. Sababta caruurtii way gaajoonayaan, iyadu way gaajoonaysaa, shilin dhexda ka daloola ma haysato. Yaa Alla wax siiyey, waxna siiya. Hooyo hadday tiri waxna siiya oo ay sidii hooyo halkii u fadhiisato, ummadda Ilaahay de kale naxariis badan, qofuu dhaafaa, qofuu ugu ridaa, qofuu dhaafaa, qofuu ugu ridaa, shilinka kasoo hadha, shilinkii ka go-a, qofuu iska dhaafaa. Hooyo maantii waan ka nimi meeshii, buushashkaa yaryar ee wax lagu iibsado ayaa hooyay caruurtii habeenkii seexda, ila guri iyo meel iyo waxba ma haysato, hooy ay gasheen. Subaxii bay kasoo baxday, lacagtii yareeda shalay ay soo urursay caruurtii cunto yar ugu iibisay, quraac yar, halkii bay fadhfadhiisisay, kartoonkii bay ag fadhiisatay. Haddana dee waxna siiya, ilaa waxa yaree shalay la siiyey cuntadii cashadii xalay iyo quraacdii saakaba kamay soo hadheen. Muddo markay hooyo sidii meeshii uga toogsanaysay, waxay raadisay bal guri yar oo kira ah oo jaban, qol yar oo jiingada ayay soo heshay. Qol oo jaban dee, oo aada u jaban, oo lacag yar oo jaban, ila waa waxaa ummadda ay gacanta u taaganayso, shaqo ma haysatee. Waxaa maalinta maalina waad soo helaysaa, maalina waad soo waaysaa, maalina qofkii Ilaahay kuusoo sakhiraa kuugu ridaya, maanta kalena uu ku dhaafaya, oo wax khasabaad meel ku ogtahay maaha. Markaa jiingad yar, qol yar oo jiingad ah oo jajaban oo lacagtiisu aada u jaban tahay oo meel iskaga yaala ayay hooyo soo heshay. Qolkii markay soo heshay, lacag yaroo maalmahaas dee ay soo yaro tuugsatay ayay shamac yar kusoo iibisay. Shamacii bay dhulka dhigtay, furaashyo yaryar bay, hal furaash iyo hal furaash, labadaa furaash yaryar bay soo iibisay. Aroortii bay guriga hooyo nagu kusii quraacisaa, roodhi yar iyo shaax yar kusii siisaa, xijaab yar iyo naqaab yar bay xidhataa, kartoonkii bay halkii dhigataa. Labadii caruur ahaa midna hareeraha iska fadhiisaa, midna dhabtay ku qabsataa, halkaasay Liibaan walaaltaa tidhaahda. Hooyo uur baa ku maqan, ilmihii afaraad uurkiisii ayay leedahay, oo iskumay ogeen markay soo tegaysay, iminka isku ogaatay. Xaaladaha jeexjeexaya, way xanuunsanaysaa, way tabcaansan tahay. Qofku markuu arkoonayo, naxariis arkoonayo, ayuu xanuunsadaayo, xanuunka dareemayo, damqadaayo, wax u baahdaayo meel. Laakiin qofku markaanu arkoonayn jixinjix ma jiro dee, waa meydkaaga sido. Saddexdaa caruuray mas-uul ka tahay, halkaasay joogtaa, kaanama inaanay waxba lahayn ayay iska soo subaxii bay soo fadhiisataa halkaa say u fadhido, duhurkiibay meel yar tagtaa, cunto yar caruurta kasoo siisaa, cunto yar kasoo cunaan, haaf baasta ama saxan baastaa waxooduba, halkiibay kusoo noqotaa. Fiidkiibay casho yar sii iibisaayo gurigii u hoyataa, tiyo daalan, maantoo dhan qoraxdaaya bacadkaa fadhiday, caruurta yareereedoo daalan, kolba halkaa ku gam'ayay, wadadaa marna kacayay, oo ay caruurtii celinayso, ka baqayso inay caruurtii ka baxsadaan oo dadka de suuqa ka dhex galaan, baabuurku ka jiidho, caruurtii marna ilaalinayso, marna ummadii Ilaahay gacanta u hoos dhiganayso. Lacag yar bay uruursatay. Lacagta yare markaa maantaa usoo hoyata, badhna way dhigataa, ila waatan uur kale waxay ka fikiraysaa, talo markaad dhali doonto maxaad ku dhali doontaa? Lacagtii badh way uruursataa, badhna quutalyoomka ayay ka dhigtaa. Inta markaa usoo hadha saa intay isugu uruuriso ayay mushamaca hoostiisa gelisaa oo nafteeda way ka qarisaa. Waxay nafteeda ku tiraahdaa lacag gurigii kuuma taalo, ilaa hadday naftaada og tahay lacag gurigii inay kuu taalo, maanta waad xanuunsanaysaa, iska seexay naftu ka odhanaysaa. Waxay ka dhigtaa nafteeda, way ka qarisaa inaanay gurigii shilin u oolin, caruurta maanta waxay cuntayada laga rabo way kalahda, halkiibay soo fadhiisataa. Hooyo calooshii way soo weynaatay, hooyo calooshii way soo weynaatay, hooyo xaamilay soo noqotay. Ummaddaa Ilaahay way u naxariistaanoo way siiyaanoo qofkii Ilaahay uga soo qaado waa siiyaayo. Saddexdii caruur ahaa halkii ugu kore oo caloosha hooyo markii soo weynaatay xaamilo soo noqotay ee xanuunle iska noqotay, hooyo iska xanuunsanayso, laakiin lacag yaroo ay markaa ku dhasho Ay haysato dhowrka cashay umusha tahay, ay ugu tala gashay intan inay waxa yaray ku umulayso kusoo iibsato, intan hadiiba lacala dhakhtarada yare guriga kaga dhalinaysa intan yar ay siiso, intan yar intaa ay umusha tahay, toddobada cashay umusha tahay caruurta wax ugu soo iibiso. Sidaa ay u kala qiiqiimaysay oo shamaca hoostiisa gashatay isku ogtahay, ay hooyo yar xanuunsatay. Waa xaamilo, waa caawo iyo habeen dambe. Xaafadihii jaarku markaa magaaladan waa aabaa u dhashay, hooyo ma dhalan, laakiin magaaladan aaba qansixiisa ku badan. Xaafadaha jaarku way wareysteenoo way u sheegtay caruurtaasi inay reerkaa yihiin oo inankaasi dhalay oo ninkaasi halkaa ku dhalay oo halkaa ay ka timi oo rafaadkaa badan miyigiiyo tuuladii uu kusoo qabsaday oo caruurta waxay siisay ay weydo saa magaalada ula soo gashay. Aabahoodna uu luusar yahay, meelaha iska fadhiyo, jaadka iska cuna. Xanuunkii markuu batay, jaarkii waxay ku yidhaahdeen: "Dawaad igan xanuunsanaya, xaamilana waa tahay, saddex caruur oo yareerna waad haysataa, gabadhuna markay xaamilo tahay godkeeda afka kala haya, dee inaad dhiman iyo inaad noolaan Ilaahay baa oge. Waa in ninkii la raadiyo oo loo yeedho, intaad umulaysa ha kula jooge." Hooyo shidaba may gashane, haye bay ku tiri. Isagii baa taleefon isla raadiyey, taleefon baa loo diray, waa lasoo helay. Waa man lahaa buu yiri, carruurtayda reerkayga markaasay joogaan, haa, waana imanaya, waan soo socda. Gaari buu soo raaco uu yimi. Gaarigii markuu soo raacay uu yimi gurigii uu joogo, cuntada xaggaad ka keentaan ma yiraahdo, raashinka xaggeed kasoo iibsateen ma yiraahdo. Hooyo maalintii maqaaxida kasoo iibsa ama hodheelka cuntada kasoo iibsana wuu cunaa, maalintay guriga dabka ku shidana uu cunaa. Ma xageed wax ka hesheen? Yaa Ilaahay wax idinku soo dhiibay? Miyaad dawarsataan? Ma cid baa idin siisa? Miyaad shaqaysataan? Waxaasba isagu badahaaba ma galo. Gurigaasuu yimaadaa, xaamilahaas yaanay ahaan sonkortiisu maystaa, wixii cunto halkaa taallo cunaa, wuu iska baxaa, jaadkiisii buu aadaa.
Oo may u diido iyadu sonkorta?
Dee malaa'igtaa nacladaysan waxay ka baqaysaa in malaa'igtu naclasho, xadhig baa ugu xidhan oo uma diidi karaysa.
Oo ragga iyaga lama nacdalay miyaa taa?
Sababta diintu noo kiin khasabtay oo tiri uma diidi kartid.
Ku soco.
Maalintii dambe hooye markay suuqa u baxdo ayuu malaa aabe gurigii baadhay lacagtii yareedee hooye umusha ugu tala gashay.
Adkaata yaa oo intaan sii maqnaa layg maydaan saarin, laygta saar laydinku dhufay. Ku soco. Qofku nafaqaysanaya wax la siiyaa soo maha? Culimada ha la weydiiyo, culimada ha lagu noqdo su-aashaas. Faadma, ma maqashaa?
Ha.
Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, lacagtii yarayd hal daqiiq.
Ma aaba tuug buu noqonayaa bay soo wadataa miyaa Faadimo? Yaa waa nin gabadhiisii xadaya. Ilaahay baan ku dhaariyey, kaas ma u qalmaa in la siiyo? Idinkan idiin dhiibay.
Lacagtii yarayd ee meesha ku jirtay ayuu shamacu de miyuu soo taagna? Dee hooyo boorso ay wax ku qafilato iyo sanduuq yar ay wax ku qafilato iyo meelay wax ku xafidato. Dee guriga labadaa furaash ee isagu weliba markuu yimaado uu furaash qaato, halka furaasha kale hooyo xaamila iyo saddexda caruura kalaa ku jiifsada. Halkaa furaasha uu jiito, labadaa furaash iyo mushamaca guriga yaala iyo weel yar ay markaa xaafadaha jaarkuna siisiiyeen unbaa halkaa yaala. Sanduuqay wax ku qafilato, shandaday wax ku xidhato, meelay wax ku xifdisato, waxaasoo dhan ma taalo. Mushamaca hoostiisa gashataa. Markaa miyay soo yara buurnaatay? Miyuu baadhay lacagta? Miyuu uriyey? Mabelaa u sheegtay? Lacagtii halkii ku jirtay buu la baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan irajiim. Haye.
Hooyo subaxnimadiiba showgu la baxay. Maantaa si fiican buu u fadhiistay, khamaarkiisii si fiican buu usoo ciyaaray, niyadu way u deganayd, qalbigu isagoo u deganaa. Hooyo maba eeginba, ilaa ma filanaysa, kama filanayse. Habeenkiiba hooyo fooshii qabatay, umulisadiibaa u timi, way ka umulisay. Umulisadii markay banaanka u baxday, hooyo banaanka u fadhida, dee umulisaduna waxaad u garata ayay qaadanaysa, waagaa qaadan jirtay, iminka lacag go-aan bay qaataane. Ay banaanka u fadhido ayuunbay hooyo soo kacday, ilmihiibay dhigtay, waxay tiri: "Lacagtii meesha kasoo saar, umusha aad ugu talagashay mise maxaad ii dhiibatay? Meeshii waxba kuma jiraan. Matiimad kaatibaa ila idinka ogaayo, matiimad kaati baa la baxay mise Royal baa la baxay?"
Wallahi waa wax laga naxayo, bilaahi iyo tallaahi. Sorry, samrada ka dhiga.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye.
Hooyo defte shamcii soo laab, xagan kale kasoo laab, xagan kale kasoo laab. Hooyo shoog baa ku dhacay markaa, way fadhiisatay.
Haye.
Islaantii baa usoo gashay, waxbaa igu dhacay hooyo, waxbaa igu dhacay baa afkeedii laga kari waayay. Xaafa islaantii iska tagtay. Xaafadihii jaarka u yimaada, naa heblaayo iska warantay, waa adigii umulay, naa waxbaa igu dhacay. Dadka o dhan waxay ku waxbaa igu dhacay, naa waxbaa igu dhacay. Indhuhu waa nabad saas, waxbaa igu dhacay uun. Hooyo afkeeda wax kale waa laga waayay.
Haye.
Cabdilqaadir oo caruurtii way gaajoonaysaa, shilin kale guriga ma yaalo, raashin guriga ma yaalo, waxba guriga ma yaalaan. Umushan hooye umushay iminka waxay cunto ay caloosha ku qabataa guriga ma taalo. Xitaa kala reeboo badh qaado badhna u dhig, xitaa waa caqli. Xaafadihii jaarkaa bal maantii umushi, bal umushi wuxuu soo wareejiyey, umushi wuxuu soo wareejiyey. Subaxii labaad hooyo ilmihii yaraa intay qaadatay ay kartoonkii qaadatayba halkii u dawarsi tagtay. Ilaa gurigii shilin ma yaale. Habeenkii isaguu iska soo hoyday, maba kala jeclaa midnaa miyaad dhashay, maxaad dhashay, bilaayaan dhalay. Halkiibuu iska soo fadhiistay.
Haye, subxaan Allah, kamaba qasnaba, wuxuu rabaa sonkor iyo casho.
Ha.
Haye.
Hooyo halkii maalintaasoo umushay maantii ku xigtay halkii u dawarsi tagtay. Cabdilqaadirow hal ilmihii 40kii ka beex, isaguu iska joogaa. Waxay hooyo dawarsiga kasoo hesho caruurtaasoo cunsheynaysa, marka u yimaado dhinaciisu kasoo fadhiista.
Haye.
Halkii markay marayso hooyo ilmihii uu 40 baxay, 40kii ka baxay, xoogaa ilmihii dhowr bilood jiro, ayuu maalin wuxuu soo maray suuqii hooyo ka dawarsanaysay ayuu soo maray.
Haye.
Way adkaanaysaa. Hooyo xijaab iyo naqaab bay xidhan tahay, laakiin maxaa calaamadoo lagu garanayaa? Caruurtiibaa ag fadhida, saddexdii iyo kii yaraayo umushahay, tiirada umushahayd ay dhabta ku haysato.
Haye.
Cabdilqaadirow saas intuu igu soo leexday oo naqaabkii saa uga dafay, arkay wejigeeda intuu ka buuxsaday, ayuu iska tegay.
Haye.
Iska fadhiday hooyo dee caruurtaa yarar masaakiinta waxay siisaba ilama haysatee, iska fadhidayo wuxuu Ilaahay siiyey ummaddaa uga soo qaaday, kasoo qaadatayo, hodheelkii soo martay oo casho uga soo iibisay. Guriga hadday timi, kiiyo guriga saa u wareegaya, saa u gaardinaya bay u timi. Intuu qabtay oo saa ugu tuntuntay, naamanoo reer qansax ah oo reer qurac ah oo sankaa biyaha ku caba baad caruurtaydii la dawarsatay oo halkaa fadhiisisay. Awalba qansaxaasaad ahayd, awalba quracaasaad ahayd, alka xaggiina lagu yaqaana, xaggayaga laguma yaqaano. Kubadda sideedii ayuu hooyo ugu ciyaaray. Waa umul, 2 bilood bay umul ahayd. Cunto ma siiyo, nafaqo ma siiyo, biil ma siiyo, waxa iyadu keensatuu kasii xad ah.
Haye.
Caruurtii buu kala hadhay. Afartaydan caruura buu yiri, maca kii yaraa, tii yarayd halkaa ii dhig, albaabkaana ka baxa. Malakumoodkaaga inaan istaago haddaadan doonayn, qabriga inaan ku dhigo haddaanan doonayn, dib haysoo eegin, hore u soco.
Haye.
Hooyo labadaa ilmada ka shubaysa, caruurteedii in laga reebo ka xun. Magaaladan qansax iyo qurac iyo tol iyo inadeer iyo abti iyo adeer kala hadla ninkan aana u joogin, isagii garaadna ka celinayn, caqlina ka celinayn, awoodna u sheegtay, ayay hooyo iska baxday, gaariba iska raacday.
Haye.
Labadii bilood ee ilmahani jiray hooyo uur baa caloosha ugu maqan. Iyadu markaa ma oga, aabana ma oga.
Haye.
Gaadhigii iska raacday, dhowr cashay sii socotay, wadankeedii iyo dhulkeedii bay tagtay. Uuna furay. Waad iga furan tahay buu yiri, dalqad baad igaga furan tahay, mid labaad baad igaga furan tahay, mid saddexaad baad igaga furan tahay, xaaraan igaga tahay, khayrka inay xalaal ugu tahay, bartaa ka bax.
Hadda maxay samaysay gabadhaas lagu furay? Hadda bal waxaad ii sheegtaan waxaa saas oo dhan loogu dulmiyay.
Anaa reer Qudhaca, anaa reer qudhaca oo reer qansaxo intaas markuu ileegaysayd carruurtayda ula dawarsataa.
Oo maad wax siisatid?
Oo Carruurtaada sababtay baktigeysay ha ii baktido, intaa la dawarsan lahayd inay ii baktidaa la qaati.
Oo sadii lacagtay soo dawarsatay xaday. Ku soco.
Cabdilqaadirow gaariba iska raacday, dhulkii iyo wadankii hooyo ay kasoo jeeday bay tagtay. Uurkii baa usoo weynaaday, uurkii baa usoo weynaaday, uurkii baa usoo weynaaday, anigaa ku dhashay.
Haye.
Afartii caruur ahaa, laba wiil iyo laba gabdhoodna, oo midda markaa 2 biloodba ay jirtay waata laga soo dhigtay.
Haye.
Hooyo markaa uurkii iyadoo le intaanay aniga dhalin ayaa tulkeed u kacay, lacag baa loo ururiyey. Hooyo carway furatay, carwadii Ilaahay wuu bulaaliyey. Anigu markaanu dhashayna dab dhagax lagu dhuftay baa Ilaahay uga dhigay. Hooyo carwadeedii hadday iska joogto, aniga i haysato, i koolkooliso, magacayga uun markaa aan aqaano, anigu magac aabe iyo aabe meeluu jiro iyo aabe ciduu yahay iyo waxaas baanan aqoon. 6 sano markaan soo gaadhay ayaa hooyo nin isguursadeen, adeer. Adeerkii markay isguursadeen, aniga markii hooyo uu la sheekeysanayay guurka usoo bandhigtayba, adeer imuu odhan jirin, aabbu ii odhan jiray. Wuu i jeclaa, aniguna waan jeclaa. Halkee markaan ka arkaan kaga hortegi jiray, wuu ii naxariisan jiray, madaxuu ii salaaxi jiray, waxa yarar caruurtu jecel yihiin buu iisoo iibin jiray, korkuu igu soo qaadan jiray. Hooyo way isguursadeen, hooyo caruur yaryar bay u dhashay, caruurtiisa iyo aniga anigu i jeclaa.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ku soco.
Xaafadan cusub ee aanu deganahay lama moodi jirin hooyaday inay i wadatay oo ninkan iila timiye. Waxaa la moodi jiray inuu dhalay, inuu i dhalay. Markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa, "Naaheedhe, gabadha adayre curada aabaheed caruurta kale uu ka jecel yahay, maasha Allah, intaa uu koolkooliyaa." Intii dee dadkii waaweynaaye waagii hore dee iyo inta qansaxaya qaraabada hooyaahe ogeyde inaanu idhalin maahaane, xaafadan cusub aan deganahay, jaarkan, dadkan oo dhan waxay u yaqaanaan inuu idhalay odaygani. Aniguna waxaan u aqaanaa inuu idhalay. Iskuulkuu igeeyey, magaciisiibuu iigu soo qoray. Madrasaduu igeeyey, magaciisiibuu iigu soo qoray. Isagaa i kaxeeya, isagaa isoo celiya. Caruurtiisa intaanu salaaminba aniga isalaam, alaabta igeliya. Aabaan idhaahdaa, aad baan u jeclahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyaday wuu u naxariistaa, uurka markay leedahay wuu u naxariistaa, umusha markay tahay caruurtuu ka hayaa, wax kasta uu u qabtaa, lugaha inuu u maydho in yar baa usoo jirsata. Hooyaday markasta markaa sijaayad bay qaadataa, leylkay usoo kacdaa, way oydaa markasta, sijaayadda way ku dul oydaa. Markaas waxaan ku dhahdaa, "Hooyo, maxaad la oydaa? Soo weynaada markaa soo caqliyeystay, horta maxaad la oydaa?" Markaa waxaan jiraa ilaa 14 sano, 15 sano. "Horta hooyo, maxaad la oydaa markasta? Nimcaad haysataa, aabba uu ku jecel yahay, caruurtaa yaro qurquruxda badan baad haysataa, gurigaa weyn baan deganahay, noloshaasaynu ku jirnaa, aabba wuu shaqeeyaa, nolosheena ku filan, halkaa fadhi buu ku yiri. Waxaanaad la oydaa kaa maqaneed markasta la murugooto, iiga sheeke." Hooyo waxay iga sheekaysay inaanu aabahay ahayn, adeerkay yahay. Aabahay ninka luusarka ahaa halkaa isku guursadeen. Bela guur bay ku tiraahdaa ama guursee, maalin balaayada ku tiri guuro, dadkiisii soo baro, halkaa ay kusoo silicday, 10 ninoo geel jira ay xitaa soo kufsadeen, caruurtii yareed laga reebtay, aabbo silacaa uu soo mariyey. Aniguna aan halkaa u dhashay oo qasaxaa ahay oo gobolkaa kasoo jeedo, aabahayna kaa yahay oo walaaladayna halkaa ku dhaqan yihiin.
Adkaata si toos.
Markaa waxaan la ooyaabay tiri oo anigu aan la baroortaa markasta nimcada, dhibaatadii Ilaahay nimcadan ii dabamariyey. Markasta Ilaahay inaan u ooyoon u shukriyo ayaan sijaayada ugu ooyaa.
Maasha Allah, la in shakartum la asiidanakum uu Ilaahay qur-aankiisa ku yiri. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxaan ku uri, "Hooyo, waxaa iska dhili gare, anigana aabahay waa kan, walaaladayna waa kan, adigana hooyaday baa tahay. Meeshaa baase lagugu soo xumeeyey, dadkaa xuneed ka sheekeynaysid, aabahaa xuneed ka sheekeynaysid, waxaas forget iska dhe, inaad xitaa maalin soo martay xitaa ha iska dhigin, noloshaa hore iska tirtir." Waxbarashadii baan sii dhigtaa, dugsigii saraan markaa dhameeyey, jaamacad baan markaa rabaa inaan galo. 18kii sanaan saa uga baxay. Aabbo waa adeerkii hooyaday qabay, de aniga aabahayaan u aqaanay, dee marka run loo eegana isoo koriyey, aabahayga realiga ii dhaama uu noo fiican yahay, maalin iskamuu bedelin. Hooyaday caruur gabdha u badanay haysato, noloshu noo ifayso. Hooyo iyo aabbo say isku jecel yihiin, inta uu maqan yahay hooyo way sugi kari weydaa. Marka uu guriga saa u yimaado, sidii laba qof oo isku soo boholiyoobay bay isku soo ordaa.
Ma isqaataan ba idinkoo arkaya?
Way isqaataan, annagoo is arkayna. Maxabada caruurta waa la baraa, lalama dhuunto. Caruurta waa la tusaa hooyada iyo aabuhu inay isjecel yihiin oo maxaba ka dhaxayso oo mawada ka dhaxayso, si ilmahani berri uu isaguna qoyskiisa uula tago maxabadii iyo mawadadii aabihii iyo hooyadii uu ka arkay. Laakiin dee islowkista iyo xaaladaha shishoon baa laga qariya.
Marka hooyo hooyo markaa ma balbalaarka mise oo dhuubantoo la qaadi karaa?
Laakiin Hooyo way dhuuban tahay, way dhex yar tahay. Hooyo waa quruxley. Hooyo 10 caruura inay dhashay lama moodo. 10 caruura iska dahay, hal ilmood xitaa inay dhashay lama moodo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Hooyo iyo adaaba saasay isku qaataan. Hooyo iyo aaba cuntada saasay afka isugu guraa. Haddii midi xanuunsanayo, ka kale cunto ma cuno. Haddii midi yar murugeysan yahay, ka kalena waa la murugeysan yahay. Hadday faraxsan yihiin, way wada faraxsan yihiin. Haddii midi madaxa xanuunayo, ka kale uu la dareema.
Haye, life kalama arka la leeyahay. Guys, like saara please hal mar. Wax isqaatay hadday maqlaan way qoslayaan, way faraxsan yihiin. Gabadh kasta waxay sawiranaysaa Faadimo iyadoo la sito. Qaar baa indhaha isku qabta habeen kasta iyadoo sawiranaysa iyadoo la sito. Walaal, maxaa lagu qaadi? Sawigan canjeerada ka dhargiyey.
Adiga baad ka badisay.
Sawigan balbalaadhay isyar dhuub.
Hablaha igu jira.
Hal lagu qaaday.
Habluhu tiimidkaati ku jira waa wada dhuuba dhex yare.
Haye. Teeda kale qaar aan la qabinba waxay soo qorayaan, alla aniga waa lay qaadaa. Maryaa lagugu qaadaa. Marka ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadirow, maalin baa waxaa nala ku yiri hooyo suuqi, waxaa lagu yiri hooyo, alla nin baa halkan lagu dilay, nin baa halkan lagu dilay. Dadku markaa dee qofka marka la dilo intaan meesha laga qaadin way dul tageen, way soo egeen. Hooyo way dul tagtay. Ninkan la dilay waa aabihii wanaagsanaa, waa adeerkaygii isoo koriyey, waa hooyaday xaajigii nolosha geliyey, waa caruurta yarar walaalahay aabahood, waa ninkii agtiisa naxariista iyo nolosha iyo maxabada iyo jacaylku waxay tahay aan ku baranay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo yaa dilay?
Waxaa loo dilay aana qabiil, ansaxaasuu kasoo jeedaa, ninkaasina uu u qalmaa ninkii la dilay in looga aaro. Aana qabiil baa loogu aaray, aan waxba ka ogeyn, aan waxba u geysan, qabiil aan maalin waxba u qaban, qansaxaan maalin soo dhaweysan, maalin albaabka ka furin, ninkaa reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dantiisa ku mashquulsanaa. Waxaa loo dilay uu u dhintay qansaxaasu kasoo jeeda.
Subxaan Allah.
Gurigeedii waxa loo madoobeeyey, hooyaday qalbigeedii waxa loo jebiyey, farxadeedii waxa loo kala dhantaalay qabiil aan aakhiro qabriga cidna la gelin.
Subxaan Allah. Haye.
Hooyaday way murugootay, hooyaday way ku adkaatay inay sabarto, hooyaday way ku adkaatay inay ay qaadato waxa la dilay waa xaajigaagii wanaagsana.
Haye.
Hooyaday way ku adkaatay inay aqbasho qofkani inuu ninkeedii yahay, meydna yahay, isagay naftiina istaayeen.
Sorry hooyo, samurada ka dhiga. Sorry hooyo, Ilaahay odayaashiin idinkama horeysiiyey. Qofaad jeceshiinba waa xanuun geeridu, laakiin waxayna wada sugaya. Ilaahow khaatimada khayr noogu khatim. Ku soco.
Hooyaday sariir bay kusoo uruurtay. Hooyaday qof markasta ooyeysay noqotay. Hooyaday qof cuntadii ka go'day bay noqotay. Hooyaday qof maalinta ay qabriga tagto dareentay inay lasoo ugu yaraan xoogaa usoo yar wehel yeeshay ayay noqotay. Hooyaday waxay la noolaatay nolol aada u adag ayay ku noolaatay.
Haye.
Caruurtii anigaa ugu weyn. Hooyaday maanta anigaa dee booskii adeer raba laga rabaa inaan galo. Jaamacaddii baan galaa, shaqaan raadraadiyaa, inaan xaafadda usoo shaqeeyo, inaan booskii adeer kulley jab xitaa ma buuxin karaye, bal hadda inaan isku dayo inaan in yarna aan ka mooso.
Haye.
Hooyo macaanaa ku dhacay, macaan baa kusoo booday. Hooyo dhiigkar baa ku dhacay, hooyo xanuuno badan baa ku dhacay, hooyo cuntadii bay ka go'day. Hooyo markasta waxay sawirkiisii unbaa saa u hortaagan, adeeroo qoslaya, adeeroo faraxsan, adeeroo jacayl siinaya, adeeroo u naxariisanaya, adeeroo timaha u feedhaya, adeeroo unbaa hooyinsaa u hortaagan.
Haye.
Cabdilqaadir oo sanad baa kasoo wareegtay, sanad labaad baa kasoo wareegtay, jaamacaddii sanad afraad, 22 sanaan gaadhay. 22 sano markaan 21 sano markaan gaadhay, xaafadii anigu markaan ugu weynahay, xaafadii anigu gacanta aan ku hayo, dee nolosheedu sidii adeer ahaan jiray ma ahaanayso. De nolosheedu way burburtay, laakiin Nolosheeda inaan noolaano uun, quutalyoomkeega iyo caruurtayada iyo hooyo quutalyoomkeeda uun aan helno, ayaa gabdha maalin waxay igu yiraahdeen, waxaan u baahannahay caasimadda inaad noo raacdo, hal maalin baan ku maqnaanaynaa, isla gelinkaba waan soo laabanaynaa. Waaya.
Adkaatay si toos hadda adkaatay soo maa?
Hadday adkaanaysa.
Acuudu billah, maxaa soo socda? Haye.
Cabdilqaadirow, waayahay, gaari baan qaadanay, gaariganaan qaadanay ee gobolka iyo caasimadda u kala baxa. Inan baa wada. Wiilku waa wiil murquhu u go-an yihiin, aada u qurux badan, timihiisu saynax yihiin, timihii faraskoo kale, sanku saa u soo saaran yahay, saa markuu kuusoo jaleecayo jaleeca libaaxle, siduu u labisan yahay, isteelka u saxan, kanaa dareewal u qalmaba aadan is odhanay ayaa gaariga wada.
Aduu indhadhaadheerida. Haye.
Qofka quruxda badan indhahaagaa doonanayoo jiidanaya, indhahana lama xakamayn karo.
Haye.
Cabdilqaadirow, inankii markii uu ijiitay waan ka helay, qalbiga waxaan ka leeyahay, waaw, qurux badana, kanama ku noola adduunka. Gaarigii baan fuulnay, xabaar baan soconay, magaaladii markaan ku dhaweyn een meel istaagnay, gabdhihii dhaadhaceen aan dhulka joogno, wuu isoo ag istaagay. Wuxuu yiri, walaal, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Magacaa? Magacaygii baan u sheegay. Wuxuu igu yiri, walaal, waan kaa helay ee ma isiin kartaa xidhiirkaaga iyo lambarkaaga? Anaaba hortii ka helay, ma wax loo diidaa? Makaasoo kalea loo diidi karaa? Kab baan ku siiyey si yaroo fudud oo easy ah.
Haye.
Timihii lambarkii markaan siiyey, Cabdulqaadir oo inankii waan iska soo noqonay. Wiilkii waan sheekaysanay, xidhiidh baan bilownay. Wiilkii waan xidhiidhnay. Gaadhiga markaa isagu markaa muu wadin oo gaadhiga ma lahayn, laakiin kambani buu u shaqeeyaa, meel buu u shaqeeyaa. Gaadhigan saaxiibkiisaa lahaa, markaa uu sii kaxaynayay maahaane, isagu dareewal gaadhiga kama aha.
Haye.
Wiilkii waxaanu xidhiidhaynay muddo 7 sano ah. Waxaanu dhisnay jacayl aan laga sheekeyn karayn, sababto anigu waxaan kusoo koray guri jacayl, waxaan kusoo koray hooyo iyo adeeroo isjecel, waxaan kusoo koray dad hadalka isku dabcinaya, waxaan kusoo koray dad aan isleynayn oo isku buuqayn oo isxagxaganayn oo laamiga is eryanayn. Awlaad jacayl baan ahay.
Su-aalaan ku weydiiye markaa, 7 sano waxa weeye awlaadna waa lagu dhalaa, jaamacadaha lagaga baxaa, waa waqti dheer. 7da sano habeen kasta maxaad isku sheegi jirteen? Kelmadihii maxaad ka xasuusataa? Hadaladii?
Habeen kasta waxaan ka sheekeysan jirnay markaanu isguursano, guriga nolosha aanu bilaabi doono, guriga markaanu seeska dhigno, gidaarada la dhiso, jiingada lagu soo dido, alaabta soo dhex dhigano, albaabka aan ka furo anoo guriga kaga soo horeeyey, aan soo qaado uunsiyeer gurigii ka baxayo.
Aan qaada ah.
Noloshu iska kay dhegeyso adigu, noloshu happy tahay, isqaadano, wada cashayno, afka isugu gurno, suuliga tagno, soo wada meydhano, kasoo wada baxno, halkii tagno, ilmihii curad dhalno, magacaa u bixino, ka labaad intaa ka fogeysiino, magacaa kale u bixino, ka saddexaad intaa kasii fogeysiino, waqti isa siino. Waqtigaa labada caruura u dhexeeya, jacaylka iyo romantiga iyo nolosha iyo ayaanu ka sheekeynaa. Habeen kasta waxaanu ka sheekeynaa nolosha in qabyo ahayd oo aan habeen hore ilowno ka tagnay.
Adkaatay. Cunugiina aad u bixisaan Jaamac Geedi Warfaa, inadiina adkaata. Gow yaa ku soco.
Royalo, waxa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yiri, in badan baan sheekeysanaynay, xidhiidhkii imika uu soo gabagaboobay, waxaan doonaya inaan kusoo aan hooyadii waan uga sheekeeyaa. Hooyo waxaan ku dhahdaa, hooyo, wiil qurux badan, hooyo, sanku saa u soo saaran yahay, timuhu, hooyo, haddaad aragto Shaarukhaanka Soomaaliya. Markaas waxay ku tirahdaa, inaa heedha hooyo, maad isoo bartid hooyo? Marka waa masaakiin, maaha hooyooyinka qaylada badan in ayaa ku yiri sheekeyn, ayaa ku yiri halkan mar gabdhaha sii eryada maaha. Hooyo xad, hooyo, maad isoo bartid wiilka, ayay markasta tiraahdaa. Maalintii dambe markaan ku dhahdo hooyo waxay doonaysaa inay ku barato, wuxuu igu yiraahdaa, ilaa aan kusoo doono, doonista adiga aqbasho, guurkeena meherkeena uu dhici rabo, markaasun baan xaafadda imanaya. Ka war haddaan hooyo imka intaan u tago, hooyo soo barto, guurkii aan ku kala boodno, barashadaasi soo khasaari mayso.
Way adkaanaysaa, Royalo.
Haye.
Maalintii dambe wuxuu igu yiri guurkii baan ku heshiinay, meherkii baan dhiganay, xafladii saan u dhigan lahayn baanu balangareynay, aroosku xilliguu dhici lahaa baan balangareynay, noloshii oo dhan baan wada saxnay. Maalintii dambe wuxuu yiri waan imanayaa haddaba, maar haddii guurkii diyaar yahay hooyaan u imanayaa, waan kusoo doonayaa hooyo inaan isbarano oo ciddii lagaa doonayay faamilkii waxaba aan hooyo markaa isla qaadaa dhigno, kadibna meherku dhaco, arooskuna dhaco, sonkorta kala miisno, awlaad dhalno. Hawshii in halkaas step step ooda dhaxameed say u kala sareeyaan baa loo kala guraa, waa inaynu halkaa ka bilowno.
Haye.
Haybay, hooyo waan u sheegay, gurigii baan sii hagaajiyey, rinjigii baan ka bedelay, fadhi tabal caaraa baan xaafadda kasoo qaatay, anaga fadhiyo qurux badan iyo markaa nooma yaalaan. Fadhi tabal caaraa baan kasoo qaatay xaafadda, fadhigii baan dhigay, waan qurxiyey, hooyaan sii hagaajiyey, dhar qurux badan baan hooyo u xiday, sodoh qurux badan si ay u noqoto. Koofeerkaan tegay, xinaan soo marsaday, maryo hagaagsanoo aan kusoo dhaweeyo inanka isoo doonaya baan soo xidhay. Gurigii waan sii kala kiciyey, caruurtii walaaladay waan usii wada labisay siday aroos tegayaan.
Haye Faadma, laakiin su-aal baan rabaa in halkaa ka weydiiyo.
Jawaab.
Soomaalidu waa dadka keliya tan ku qancin wuxuu Ilaahay siiyey. Hadday quruxdooda noqoto, jidhkooda way bedelaan. Hadday noqoto hantidu Ilaahay siiyey, dadka iska dhaadhiciyaan, toobal caar ay soo qaataan. Weligaa Allaha qofka kusoo doonaya ama qofka nolosha wadaagaysaan, sida aad tahay Ilaahay kuu abuuray iyo waxaad haysato haddaanu kugu jeclayn, iskaga tag. Qofna ha iska dhaadhicin. Dad baa jira iska dhaadhiciya dadka, dad baa jira dadka iska gada, dad baa jira been ku sheekeeya, waxaasan hayaa, sidaasan ahay, waxaasan kuu qabanaya. Waxaas ma fiicna. Ilaahay subxaana watacaala siduu kaa dhigay.
Been in la sheego ma fiicna, been in la sheego ma fiicna, laakiin guriga waxaa loo sii hagaajinayaa guri qurux badan inuu soo galo si uu anigana beri guri qurux badan iigu dhigo. Laakiin gurigaygiiyo laba furaashoo gogo-aan inoo yaalaan haddaan dhigo, dee berri wuxuu odhanayaa de xaafadiinaba labada furaashoo gogo-aan baa yaala, maxaad aniga waxaan alaaba iigu diraysaa? Marka waa inaan guriga VAB kasii dhigaa si uu anigana berri guri VAB iigu dhigo. Waa caqligayga noo qarsoon, way idinku fahmi maysaan waxay ma ogtahay.
هذا حديث ضعيف، هذا الحديث ضعيف. Ku soco haybada. Ilaahay safarkaaga safar khayr qaba ha kaaga dhigo. Haybada waxay tiri soo duceey, safar banahay. Ilaahay safar khayr qaba ha kaaga dhigo. Ku soco.
Safar salaamo xabiibti, Ilaahay safarkaa kuu fudaydi.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkii uu yimi maantii noomuu iman magaalada uu yimi, hoteel buu seexday, hoteelkii baa nagu tegey, hoteel buu kusoo degay, hoteelkii baa nagu tegey, waan soo booqday, cabaar baan hoteelkii kusoo sheekaysanay. Waa jacaylkaygii 7 sano, 7 sano ayaan teleefon ka wada sheekeysanaynay, bal sawiro qadar yaroo daqiiqadaan hortaagna. Cabaar kadib waan ka imi. Cabdilqaadir oo berriyo kale markaa noo imanaya, berridii uu baaqday, hawluu yeeshay, maantii ku xigtay nooma iman. Maantii ku saddexaad buu ila soo hadlay, wuxuu yiri iga raali ahow inaan hooyana aadee ballamisay, ballantii aan imaan kari waayey, ninaan saaxiib ahayn baan ku mashquulay, berri waan soo socdaa. Cabdilqaadir waa yahay, gurigii baan keenay, uu soo galay, hooyo uu salaamay, hooyuu ag fadhiistay. Waan baxay si aan dukaanka talaakada dukaanka sharaab aan ka iibsaday, talaakada geliyey, waan doonaya inuu ii yar qaboobo, aan talaakada uga soo qaado. Waan isaga iyo hooyana ay u sheekaystaan.
Acuudu billah.
Cabdilqaadir qolka markaa albaabka saa u soo galay ee aan soo socdo, sharaabkii wado, faraxsanahay, dee jawigaygu jawi kale ku jiro, maxaad u malaynaysaa inaan la kulmay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Calooshaa way xanuunaysaba. Haye.
Waxaan la kulmay hooyoole alla waa inankaygii laabta ku haysata.
Yaa.
Hooyoole alla waa inankaygii oo saa intay habababa usoo tiri laabta ku haysata oo gebigiisiiba laabta gashatay. Ayuunbaan albaabkii soo istaagay, sharaabkiibaa iga siibtay, gacmuhu saasay ii gariirayaan. Inankaygii maxay ka wadaa hooyo? Waa inankaygii hooyo hebelow. Haddana laabtay ku celisaa, way ku hooyeysaa haddana, oo wallaahi waa isagii laftarkiisii hooyo hebelow. 7 sano, 7 sano ayaan jacayl dhisayay, 7 sano guurkaygii meherkaygii baa diyaar ahaa.
Awlaad baan dhalnay, magacyaan u bixinay, sonkor baan kala miisanay, 7 sanaan dhisaynay nolol.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo telefoonka haddaad doontaan xitaa ka wada miistaan. Adkaata. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Telefoonkan baasina waxba waa ilaa awal hore walaaluhu markay yaa iyagoo la kala gaari jiray, laakiin hadda telefoonkii wixii laisugu sheegaya. Yaa bismillaahi araxmaan iraxiim, waa masiibo. Okay, marka xaaladda see noqota?
Cabdilqaadirow, gacmuhu saasay ii gariirayaan, xaaladaydu ma fadhido, ma sahlana xitaa, saasaan u gariirayaa. Markaasaan idhi, "Hooyo, maxaad ku hadlaysaa?" Saasay marna anigiisa, marna wiilkii. Markaas waxay dhahday, "Alla, waa inankaygii." Laabtay gashanaysaa sidii shiicadii Xasan Xuseen, laabta saa isaga garaacayay bay kolba laabta saa usoo gashanaysaa. Cabdilqaadirow, waan soo ag fadhiistay. "Hooyo, maxaad leedahay?" Waxay tiri, "Markaad wiilka kadinka kasoo gelisay ayaa waxay soo jiiteen. Makuu odhan jiray wiilka hooyo ibar, wiilka ibar, wiilka ibar? Markaad iiga sheekaysayba wiilkaa waxbaa ii jiidanayay. Agtayda markaad soo fadhiisisana waxbaaba saa ii jiitay, beerna beerkiisa ma garan waayo." Markay wareysatay ee ku tiri, "War hooyo, sibaa laii kaa jiidanayaa, kule meel baynu iska soo galnaa, bal hadda qansaxaaga ii sheeg." Uu qansixii u sheegay oo quricii u sheegay, gobolkii uu ka yimi u sheegay, iyana ay u sheegtay gobolka inay caruur kasoo jeeda dhashay. "Bal inaayahaaga ii sheeg." Inaayihii aabihii uu sheegay, magacii ay garanayso, magacii ay u bixisay yaraantiisii uu wato, saasayba wiilkaygu uu ku yahay bay tiri. Isagii wuxuu leeyahay, uu iimeynaya isagu, aniga shoogba markaa hadalba igama soo baxayo, hadalba gab. Isagii wuxuu leeyahay, "Weligay layma odhan hooyadaa way noosha, wax ii kaa sheega xitaa weligay maan arag, hooyadaa way jirtaa xitaa weligay layma odhan." Cabdilqaadirow, ka waran hebel, ka waran heblaayo, ka waran heblaayo kale, caruurtii waatan sheegaysa, waatan ayeeyadood sheegay, waatan faamilkii wada sheegaysa. Uu xaqiiqsaday inay hooyadii tahay, sababta isaguna weligii hooyo ma arag. Dee markii kasoo tegaysana 3 sano, 3 sano, 4 sano jiray. "Miyaadan garanay waagaan idinla dawarsan jiray?" bay hooyo leedahay. "Miyaadan garanay waagaan halkaa idinla fadhiisan jiray? Aabihiin baa iga keen reebay, dawarsiga waxbuu isiin waayey, dhibaatadaasaa igu dhacday, intaasoo dhibaan ugu dulqaadanayay dartiin, anigoo ilmeynayo iga keen soo kaxeeyey, 2 sanaan ilmeynayay, aanan idin ilaabi waayey." Waxaase hooyo akhriyaysa. Wuxuu yidhi, "Hooyo, dhib ma laha, iminka hooyaday baa tahay, Ilaahay kaasiye baa mahadle. Caruurtii way, wiilkii aniga igu xigay muusan guursan, laakiin labadii gabdhood waa la guursaday. Nolosheedu waa sidaas." Dhakhtar buu geeyey hooyo, uu kaxeeyey, dhakhtar buu geeyey, uu soo daaweeyey xanuunadii badnaa ee naxdintii adeer geeridiisii ay ka qaaday. Cabdilqaadir oo anigu ilaa hadda shoog bay haysta, lugahan jiidaya. Gurigii buu naga bedelay, guri kaluu noo dhisay, biil buu noo qoray, nolosheedii korba u qaaday. Uu ii yeedhay, wuxuu igu yiri, "Walaashii baa tahay, wixii hore shil ka soo qaad, inaynaan ma habeenna wada hadlin kasoo qaad, sababto ana maan ogeyn inaan walaalka ahay, adiguna maad ogeyn inaad walaashay tahay. Waxaan kuu rajeynayaa nolol qurux badan." Ma nolol qurux badan baa ii dhadhamaysaa? Barkimadaan tagaa habeenkii o dhan barkintaan ka ooyaya.
Oo maxaad la ooyeysaa walaalka? Alxamdulilah dhe, Ilaahay baa kaa badbaadiyey marka koowaad waa naxdinta, laakiin alxamdulilah dhe, barkimadan ka ooyaya maxay tahay?
Cabdilqaadirow, habeenkii oo dhan barkintaan ka ooyayaa, waxaan la ooyayaa walaalkay oon uga sheekeyn jiray saan sonkorta u kala miisanayno, walaalkay oon uga sheekeyn jiray saan awlaad u dhalayno, walaalkay oon uga sheekeyn jiray laabta inaan kusoo qaadanayo, walaalkay oon uga sheekeyn jiray, walaalkay oon uga sheekeyn jiray. Waxaan la ooyinba.
Maga wada sheekaysa wixiiba soo kala reebta?
7da sano maxaan qabanayn?
Waxaa ma kala
Walaalkay oo maalinta hoteelka ugu tegay laabta geliyey oo maanta oo dhan laabta isku haysanay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa taasaa naxdinaba.
Waxaa igu dhacay shoog aan aniga iga ba'ayn, waxaa igu dhacay nolol adag. Waxaan anigu markasta waan iska ilmanay, indhaha ma siin karaa walaalkay, indhaha uma dhammaystiri karayo. Wuu ii yeedhaa, agtiisu soo fadhiya, wuxuu ku leedahay, "Walaal, waan ogahay weli waxbaa kaa khaldan." Waayo 7 sanaan wiilkan wada soconay, dabeecadayda, maalintaan faraxsanahay, maalintaan murugeysanahay, maalinta wax iga siin, wax kasta wuu garanaya, anna waan garanaya, waan isxifdinay. Wuxuu leeyahay, "Walaal, waxaad samaysaa, iska ilow, weli waxbaad qalbiga ku haysaa, iska ilow walaal. Anigu waan ku faraxsanay inaad walaashay noqoto.
Waxaan ku faraxsanay hooyaday macaan inaan helay. Waxaan ku faraxsanay inaan walaalahay helay. Wixii hore iska ilo, miyaan ilaawi karaya? Daqiiqad daqiiqadii, saacad saacad bay sidii cajaladii iigu soo laalaabanaysaa. Hadalkaan soo gabagabeeyay, Cabdilqaadir, oo hooyaday sanad kadibba way geeriyootay, Allah ha u naxariisto. Adeer way ka daba tagtay. Walaalkayo nolosheedi isagaa kafaalo qaaday, isagaa la wareegay. Wuxuu yiri wadankii baan ku geynayaa aabay, walaalaha baan kusoo barayaa. Marka walaalahayo hooyo maysan is arkin oo ismay calfana is arkaan, laakiin way wada hadleen oo uu la xiriirsiiyo. Gabdhihii way wada hadleen, wiilkii way wada hadleen. Wadankii baan tagnay. Aabahayo uu kan wiilkan walaalkay ahay biilo oo naaga miyaraa intay guursatay, laba dumara hooyo gadaasheed guursaday oo furay, mid miyara ah haysato, garaacdo, lacagta loo dirana ka qaadato, macaan iyo sonkor ku dhacday, bariis yaroo cad oo qalalan hortiisa intay usoo dhigto tiraado cun, ku dhima, ku kadab go-ay.
Oy garaacayso.
Ay garaacayso. Nabsigii hooyaday hayo ayaan u tagnay oo xaaladuhu jeexjeexeen oo siduu u eegyahay oo darayo xumada haysata oo dayaca haysta oo dulinimada haysata, indhahaanad u dhamayn karay. Wiilkii walaalkay markaa gabdhahan walaaladaya la guursaday, markii la guursaday mid kasta wuxuu duldhigay xoolo madaxiisa ka badan. Wiilkan walaalkay kanaan sheegaysanayna maahee kaka yar uu ka xanaaqay aabahay siduu u dhaqmayo iyo siduu u adag yahay iyo gabdhaha siduu ugu adkaynayo, iyo wiilkaasi lama hadlo, waxba ma taro, kanunbaa wax tara aabe. Cabdilqaadirow, Ilaahay kuma sama darnaadee, iskaga soo noqday. Wiilkii walaalkay ee yaraa walaalkay uu u guuriyey. Wuxuu igu yiri walaal guurso, markaad adigu guursato ayaan anigu guursanaya. Ciyaalkii raray hooyo ka dhimatay, adeerkii wanaagsanaa dhalay uu u guurguuriyey, reeruu u wada sameeyey, uu ka wada warhayaa, niman fiican buu u wada guuriyey. Guurso. Cabdilqaadir oo 40 sanaa jira, ilaa hadda waxaan shoog ka qabaa nin inaan la sheekaysto, waxaan shoog ka qabaa inaan guursado. Walaalkay si kasta yeel iigu taagwaa. Shooggii maalintaa igu dhacay ayaan ilaa maanta la noolahay. Gabadhaasi waxaa tiri iisoo duceeya, Ilaahay bal hadduu wax ii qoray inuu Ilaahay indhaha intaan iska xidho aan miduun dusha kaga fadhiisto. Sheekadiina halkaasi kusoo dhamaatay. Sheeko kaloo adag ayaan gelaynaa.
Wallaahi waa wax laga naxo, laakiin bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi sheekooyinka Soomaalida ka dhex dhaca wallahi waa cajiib. Habeen kasta waxaad maqlaysaa qisadii aad caawa dhageysatay mid ka daran baad maqlaysaa. Habeen walba wax cusub baad maqlaysaa. Habeen kasta waxaa kuu kordhayay mawjad cusub. Subxaan Allah. Yaa Ilaahay laakiin walaal fiican buu uga dhigay oo noloshoodii bedelay. Ilaahay intaasu ka waday. Hooyadaasna Ilaahay ha u naxariisto. Hooyadeed gabadhaas gabadh fiican bay ahayd. Ilaahay iyadana gabadh fiican ha ka dhigo. Laakiin midbaan ka faa'iidaysanayaa. Habloo, haddaydan wiilka garanayn inaydan dad walaaladaa kaa maqan yihiin ama aabbaha aanad meel ku ogeyn, yaa ama aabbaha uu qudbasiro badan yahay, ninka la sheekaysanayso sonkorta koley sonkorta waa la kala miistaa haddee oo wixii waxa iska noqotay wax iska caadiye telefoonka ee ka miisanina, kala miisanina, yaa ilaa hadhow walaalkaa noqon karaa adoo miistay oo wixii ka wada sheekaysateen. Ilaa waxaan laga wada sheekaysan, wixii sheekadun baa idinla gelaysa, ilaa wadaba waday kula gelaysaa moogta saad wada sheekaysanaysaan. Haye waran oo ama mar jawgu isbedelaya, jawgun baa hal mar isbedelaya. Sidaad xaalad caadi ugu jirtaan baa mar codka la gaabsanaya. Wadigaa mawjad kala galay, wadigaa bad aanad aqoon galay, wata wixii kula macaanaatay. Dadka qaar bay la macaanaataa moogtaha. Hadda rag badan waxaa jira, nin waxaa jira yidhi gabadheeda waxaan jeclaa buuri intaanaan isguursan, because intaan isguursan wixii bay ka wada sheekaysanayaan. Markay isku yimaadeen wixii waatana practic baa loo sameynayaa. Wixii sheekadii ba isaga kala macaanayd. In wixii practic u sameeyo waxa kala macaanay sheekadii. Deeta berigi dambe muxuu samayn jiray? Xaajiyadiisu soo wacay isagoo banaanka jooga ama qol kale u gelaya. Markaasay sheekaysanayaan: wallahi haddan ku iman lahaa, haddan saasaan kugu samayn lahaa, wallahi halkaasaan kaa mari lahaa. Haddaa waa isqabaano, gurigooda joogaan. Hadhow marka kululaadu soo kacaya marka.
Waa caadi, waa la ogol yahay.
Ya.
Xaajigaaga inaad u sheekayso waa la ogol yahay.
Ha, laakiin bal ka waran Faadimo, ishiinkii gaadhigu maba waxaa lagu leeyahy waa bilaa, ma fahmaysaa?
Waa laba qof oo isqaba, laba qol bay kala tegayaan. Haye, wallahi billahi tallahi, waxaa la matalaya in la kala maqan yahay.
De waa asal taasi, waa la sameeyaa, sababtoo ah waa inaadan hal xaas u ahaan ninkaaga, afar xaas waa inaad u noqoto. Mid waa inay ag joogto, mid waa inay taleefonka uga sheekeynayso, mid waa inay huteelada iyo meelaha iyo waa inaad afar xaas u noqon karto. Marka waxay ku jirtaa taasi, jadwalkay ku jirtaa, waa caadi.
Oo adigaa is keenay, adigu ma noqotaa markaa?
Anigu afar xaas waa noqdaa, aada u weyn.
Yaa.
Anigaad iga dhex bilowda.
Adaas keenay, Faadma iyadaas keentay. Ma maqlaysaan? Faadma afar bay noqotaa, afar. Waad ila socotaan, waad ifahmaysaa man malaya. Yaa, bal adigu iska sawira un. Maasha Allah, badayaha sawirta, badayaha sawirta Faadmaas. Okay, anyway, Maxamed Cumar kullah, waqtiga naga dilna. Sheekada bilow. Ma sheekada ma bilaabayo caawa iyo xalay xilli horaan baxaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Weli cunaha layga yarhayaa, laakiin saasay taabanigaa soo galay live-ka. Aad baan guys ugu faraxsanaya inaan caawa dhan wada joognay. Sheekooyin badan oo qurux badan baa laga sheekeeyey intay dhaaftay. Weliba gabadhii Canab, ugu Canab, gabadh sheekadeedii ka sheekeysay baa jirta oo aragga xoogaa naafo ka ah. Sheekadeedu aada u qurux badan tahay, iyadana tamaan loo sheekaysay. Intaas inaga badan, inaga badan waa ogahay, waan idiin qarqadhiidhayaa maadaama cunuya xanuunaya, haddana saasay tahay waan soo fadhiisanaya insha Allah habeen dambe. Laakiin waxaan rajeynayaa habeen dambena insha Allah aan rajeynaya inuu bilowmayo taxanihii. Waan ilaabay, Faadumana habeen kasta way ilowsiisaa inaan idiin sheego. Habeen dambe mise jimcahan bilaabaa talow? Habeen dambe insha Allah saan anigu rajeynayo taxanihii baan bilaabaynaa. Imsa taxanihii u xiistay? Sheekooyinkii taxanaha imsa u xiisay? Taxanihii baan insha Allah bilaabi doonaa haddii inaan habeen dambe bilaabin adigu this week, laakiin habeen dambe inaan bilowno ku rajo weynaa hadduu Ilaahay dhacdo. Aad baad mahadsantihiin intaad na daawanayseen, waqtigiina nagu bixiseen. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leedihiin. Soo dheereeya galgacaylkiina aan la waalanna inagii Faadimo iyo tiimkuwa. Aad baad idin jeclay guys, meel kastoo joogtaan. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaana wa tacaala caafimaad iyo nolol iyo barwaaqo. Guys, thank you, aad baad mahadsantihiin. Like-ta qofkii aan saarin ha saaro. Good night, bye bye.